Waa ku suuqii oo nimanka ku qabsaday.
Gaadiidkan dagaal waxaa laga furtay maleeshiyaadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo saaki weerarka ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo uu ka dhashay. Laba taliyo guuto oo bedelay labadii taliyo guuto ee dhowaan la dilay ayaa saaki wacdaro ka dhigay dagaalkii halkaas ka dhacay, iyadoo maleeshiyaadkan ay yihiin kuwo guud ahaanba goobta ku jabay isagana baxsaday. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xooga dheeri ah oo ku saabsan dagaalkii saaki dhacay, guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad siday u dagaalameen, iyo sidoo kale fashilka ku yimid qorshe Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo dhexdeeda ay dagaalka uga qaadi lahaayeen. Sidee ku suurto gashay in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen gudaha magaalada Baydhabo dhexdeeda ay ka dhex dagaalamaan? Arrintaas yaa fududeeyey? Saraakiil xabsiga loo dhigay iyo qodobo kale ayaan idin haynaa saaxiib yaal. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay tilmaamayso 30-ka May 2026. Aan ku bilaawno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay soo gabagabeeyeen oo ay soo afjareen maleeshiyaadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo weliba ka furtay gaadiid dagaal oo uu ku jira cabdibiliyaal suug weliba oo saaran yahay. Qiyaastii waa $120,000 gaarigaasi iyo sidoo kale qoriga saarnaaba qiimo ahaan marka lagu qiyaaso, waana khasaare weyn oo kooxda Cabdicasiis Lafta Gareen gaartay. Mid ka mid a baabuurta laga furta $120,000 ku kacaya, weliba sameyskiisii iyo in deegaanadaas la geeyana 5,000 ilaa 10,000 oo kale way ka gelaysa. Lacag ku dhow 140 ilaa 130,000 oo dollar ayaa halkaas gaari ka gashay. Kaas oo keliya ma ahan baabuurta laga qabsaday, kuwo kalaa jiro oo markaas laga qabsaday. In Cabdicasiis Lafta Gareen maleeshiyaadkiisa suugag ay kusoo weerarayaan, weliba nooca laba dhuumoodka ah oo labada afba halka marxabada ka wada ridi karaya, waxay muujinaysaa khatar weyn oo kooxdan ay markaasi leedahay. Laakiin sidee ay ku suurto gashay ciidanka dowladda gaadiidkaasi halista ah oo yacni 100 qof mala joogto halkaas suug haddii uu qof ku dagaalamayo uu ku filan yahay, hal mar intuu wareejiyo dhammaan safka wada mari karaa? Marka waxaa u suurto gashay inay cagaha ka banjariyaan ciidanka dowladda gaarigaasi, kadibna maleeshiyaadka ay qaadeen waan sababtoo ma jirin xilli cagta inta laga bedelo mid kale lagu saari kara, accesskaasi ma heli karaynin. Culays saar saaray waa la barashar gareeyay, kadibna meesha ay isaga bixin gaandharigii iyo daroolkii way ka degeen, ciidankooda hore u israaceen. Sidaas ay suurto gelisay in gaarigan gacanta lagu soo dhig iyo kuwo kaleba. Saaka waxaa dagaalamay taliyayaasha guutooyinka sagaalaad Cilmi iyo sideedaad Isxaaq Cabdulle ama Cabdulle Isxaaq, oo labaduba kale ah taliyaha guutada sideedaad iyo sidoo kale guutada sagaalaad. Labadan taliya guuto waxay bedeleen laba taliya guuto oo Yunis iyo Cali Cadaawo lagu kala magacaabi jiray, oo hal maalin iyo hal gob lagu wada dilay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maleeshiyaadka Lafta Gareen dad ayaa jira oo gudaha Baydhabo joogo, kuwaas oo u fududeeyey in ay aagaas soo gaaraan, islamarkaana telefoon ku hagayay ciidanka ammaanka meelaha ay joogaan ka lexleexinayay. Dad badan ayaa jira oo gacanta lagu soo dhigo oo gacan saar lahaa maleeshiyaadkaasi, kuwaas oo laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuqaalada iyo codadka iyo waxyaabaha kala duwan ee soo baxay dhammaan waxay muujinayaan in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen saaki halkaas guuldarro ay ka qaateen. Afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan Ugaas ninka lagu magacaabo oo ninka ama ragga duurka ku jira kamid ah, warbaahinta ayuu la hadlay bartiisa Facebook ayuu qoraal kusoo qoray, waxaana uu sheegay inay saaka qaadeen howlgal magaalada Baydhabo ka dhacay siduu hadalka u dhigay, islamarkaana guul ay kasoo hoyeen. Hab dhaqankooda marka la eego iyo sida ay qoraalada iyo waxyaabaha u daabacayaan waa hab lamid a habkii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay u sheegan jireen marka ay weeraro ku qaadaan fariisimo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee guud ahaan furimaha dagaalka ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galguduud dabcan ka socon jiray. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lasoo afjari doono maleeshiyaadkan, waarana loo haysto meel kasta oo ay galaan in lagu toogan karayo, tallaabooyin ad adagna laga qaadi karayo. Baydhabo hadda xaalkeedu wuu degan yahay, ciidanka dowladda ayaana si buuxda isugu gadaamay. Ciidanka si deg deg ayaa looga soo saaray xerooyinka ay ku jireen kadib markii xabaddu ay bilaabatay, wayna ku guuleystaan. Macluumaadka wararka xabaabka lasoo kordho guud ahaan halkan kusoo gudbinay ilaa qayb ka mid ah waxyaabay saaka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sida looga falceliyay.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen, been u soo sheegeen, ay maxaa la yidhahdaa magaalada dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'aan keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib loo aruurinayaa meydadadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey.
Wax aan ahayn inay dad masaakiina soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan ooy ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiinna iyo cafiskiinna fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan bir ah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya. Saakana meydadkooda dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiyo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhowaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeta u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen ee been u soo sheegeen ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo istaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona, maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho.
Waxaan isweydiinayaa su'aal ah, yacni sidee suurtagal ku noqotay maadaama magaalada Baydhabo loo qorsheynayo inay doorasho ka dhacdo, haddana ay joogaan ciidamadii qalabka sida dowladda federaalka, adigana aad tahay taliyihii booliiska gobolka Baay, in magaalada ciidamo dhowaan lagu tilmaamay argagixiso ay soo gaaraan bartamaha Baydhabo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Halis soo maaha?
Waxaa loo fasiran karaa, anaa kuu sheegaya. Qofkii raba inuu wax dhiso oo wax wanaajiyo muddo badan ay ku qaadanaysaa, laakiin qofkii raba inuu wax ku ciyaaro oo wax halleeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadanaysaa. Dabaqaan in la burburiyo 20 daqiiqa qaadan mayso, in la dhisana waa garan kartaan intay qaadanayso. Marka qof qariska tuura oo wiil cunug uusan dhalin uusan ka naxaynin soo diray, dee hadda maxay soo kordhiyeen? Magaaladii soo weerareen, dhaawacoodii meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaanka ay ahaayeen, magaalada ka shaqaynayey, magaaladay kala yaqaanaan, jidadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Ma fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oy soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahay ku wada xihan yihiin maanta, guryahay ku wada xihan, iswada qarinayaan kuwoodii cararay, oon iyo haraad iyo gaajo la meel la gaari la'yihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa, qofkii wax wanaajinayana mugdi ku qaadanaysa wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda unbay soo halligeen, wax kale magaalada ka kordhin karaan ma jirto. Magaalada sideedaba kala wareeg markuu dhaco oo system meesha ka baxo, weliba uu xoog meesha uga baxo, qofkii caqliga waa dareemi karaa in systemkii la fariisiyaa waqti bay qaadanaysaa. Haddana waxaa noo fadhiyaan waa un shiqaaqo saaka wiil qariska tuura. Maxaa ku tilmaami lahayd ninka qarax inta isku soo xira isqarxiya? Muxuu danuhu gaaray? Muxuu ujeeddaahu gaaray? Ninka maanta magaalada Baydhabo soo weeraray, rasaas soo riday, magaaladii soo qalalaasa ka abuuray, maanta dhawciisa iyo meydkiisa la qaadaya, muxuu ujeeddaahu gaaray? Muxuu faa'iidaahu gaaray? Faa'iida uguma talagin uusan gaari karin, waa og yahay uusan gaaraynin.